Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa duulashadan quruxda badan aa ujeediin. Saasay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Haddaad ugu cusubtahay, fadlan subscribe iyo saarkan baleelkana taawasaa daawadaha ugu horreeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like-taa naga baqiilin. Aad iyo aada u mahadsantihiin kulligiina. Walaalahayga sharafta leh, meeshan waxaa ii yaala isku dardarkii aan ka sameeyey doolshada. Insha Allah one by one ayaa idin tusi doonaa. Inta waxaa igu jiro vanilla, waa vaniilada biyaha. Haddaatan haysanina, midda budada oo cadda ayaa isticmaali kartaa oo sokorta ah. Sidoo kale inta waxaa igu jirto baking powder, waa baking powderka caadiga ah, wax yaraan isticmaali doonaa insha Allah. Inta waxaa igu jiro saliid caadi, waa saliid cadeey. Intana waxaa igu jirto sokor. Doolshadan sokor badan ma ku daraayay, sokor ay igu jirto, waa sokorta brownka. Qofka haysan white kuu isticmaali karaa. Sidoo kale inta waxaa igu jiro caano, galaaskaas buuxo, caano caadi waaye, maasha Allah. Intan waxaa igu jiro burka galeyda oo jaalaha ah, jaalo waaye. Insha Allah waa idin tusaaya suu egyahay. Iyo waatana bacdan ayuu ku jiraa, semolina, semolina ayaa la dhahaa. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsan yahay. Burkan jaalaha ayaa ka sameyneynaa maanta, waa soorta jaalaha ah. Marka sidoo kale intana ukuntii ayaa igu jirto. Insha Allah ukunta waxaan ka isticmaali doonaa qiyaas, kulli ma wada isticmaaleyno. Waa doolshayaal oo qiyaas oo aada iyo aada u mac ood ka heli doontaan oo casariyo ku haboon insha Allah biidnillaah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan videoga ilaa dhammaadka daawada. Walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada. Ukunta waxaanu ka isticmaalinaa laba xabo, laba xabo bes, ka badan umana baahnin insha Allah. Ukunta ayaa garaacaysaa koodii hore. Doolshadan uma baahno maxay ahayd mashiinta iyo lagu garaacay, gacantaada le ku dhameysanaysaa, waana hubaal dabkaana lagu karinayo, ma ahan doolshadii ovenka la gelinayay. Birta mala wax ayaan ku dubeynaa insha Allah. Ha laga faa'iidaysto aan idin dhihi lahaa. Waxaan ku daray ukunt sokortii. Waa doolsho yar oo fudud, maasha Allah, qof kasta uu ka helayo oona waqti kaa qaadanaynin insha Allah. Marka walaalahayga sharafta leh, hadda kahor waa idiin soo geliyay, laakiin si kale aan u sameeyey. Maasha Allah, maantana way ka duwan tahay. Burkan jaalaha ayaan ku sameyneynaa insha Allah. Marka ha laga faa'iidaysto biidnillah. Waxyaabo badanna waa idiin soo wadaa, stay tuned. Marka asxaabi, waa kaasaas. Baking powderka qiyaastaada ku darsan kartaa, waa ka badin kartaa, waa ka yarin kartaa, laakiin hal qaado waa in half, hal qaado hee waa diyaar. Marka insha Allah si fiican ayaa ugu garaacaysaa. Si fiican ugu garaac insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, asxaabteyda. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa wax yaroo vanilla ah. Vanillada waxaa waaye carfiso leh waaye, caraf unbaa laga rabaa. Haddaad batatan vanilla dhan heli karin, waxaad ku darsan kartaa heelka caadiga ah, yaa heelka aa shiidanaysaa ama midka shiidan. Saliidana intaas ayaan ku daray, intaas kasoo reebay, kulli kuma wada darin. Caanihii, caanaha lo-da waaye. Caanaha nooca aa heli kartid ayaa ku darsanaysaa, laakiin lo ha aadan insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, doolsheer oo rasiin eh oo kaaliska arag ah oona waqti kaa qaadanaynin. Abaayooyinka aan ovenka dhibay, insha Allah soo dhawaada idin leeyahay, wax fududa idin wadaa insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, burkii kulliyaan ku wada shubay. Marka burka waa inaad si fiican u garaacdaa, uu kuskuus dhan lahaanin, asaga dhan uu noqdo isla simanaada oo maxaa eede qurux noqdaa insha Allah. Waa ujeediin, biyo biyo ayuu iga yara noqday, dhib malaa, bur yaraa kusoo dareynaa, wax yaraan kusoo daray maasha Allah. Waxaan rajeynaya intaan inay ku filnaan doonto. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, intaan ayaan si fiican u garaacayaa. Kadib dabkii ayaan saarnayna insha Allah. Haliila socdo, waa doolasho simple ah oona lagu duwi doono birta malawaxa. Laba maraa idiin sheegooya, ka waranhe. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kasaa.
Waa diyaar, uma baahna inaa wax ku dartid, bur caadi xataa laguma darayo. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay iyada dhan iskula siman tahay, nadiif yaa kuus ma leh. Marka walaalahayga, waa diyaar, gees ayaan iska dhigaynaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa birtii aan ku karin lahayn doolshada iyo qaabkii aan u shubi lahayn, maxaa yeelay waxyaalo ay u baahantay in la mariyo si kaaga dhigin. Marka insha Allah biidnillah halila socdo, waa video muhiim ah, abaayooyinka caawin doono insha Allah. Asxaabay, birtaan ayaan ku duwi doonaa insha Allah. Waxaan marinayana waa butter. Butter haddaa heli karin, saliid cadey ayaad marin kartaa, maasha Allah. Waa isla meeshii. Marka butterka ilaa waxaad marinaysaa meesha uu ka gaaraya qiyaastaada ya birta dhan daarto waa marsan kartaa. Marka maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, waa ujeediin, butterkii waa mariyey. Haddana burkii leen kusoo shubay, semolina, burka galeyda aan hadda ka qasaayay ku qasaayay, maxay ahayd, keega ayaan ku shushubay. Marka haddana waxaan sameyneynaa, waxaan kusoo shubaynaa butterkii ama burkii aan qasanay. Maasha Allah, maasha Allah, kaaliska arag asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh. Yaa asaga dhan waa ujeedaan, kuskuus ma leh, caadi ma ahan mooho. Marka walaalahayga, like-taana laga baqeylin, like-taana laga soo dhiso insha Allah. Waa kaasaa asxaabey, diyaar waay. Hadda dabkii ayaan usii diyaarinaynaa, dabkaan saaraynaa insha Allah, halila socdo. Waa kaasaa dabkii waan shiday. Dabka waa inaa u gaabisaa. Dabka waa ujeedin, kii yaraa waaye, kuwa waaweynka maahan. Waana sii gaabinayaa insha Allah. 15 daqiiqo ayaan sugayaa. Waa inaad dabooshaa digsi daboolkiis, waxaa heli kartid ku dabooleysaa. Kadib 15 daqiiqo waa inuu huursanaadaa, uu ku karaa, hoosaan ka wadaa, and then waa laga tinayaa insha Allah. Marka walaaleyga sharafta, waan soo daboolayaa. Daboolka nooca heli kartid ayaa isticmaaleysaa, laakiin waxaad ka ilaalinaysaa hawo inay gasho. Marka insha Allah halila socdo. Daboolkaana kusoo daboolay, labada geesna uu ka banaanaysaa. Inuu ahaado lama rabo, maxaa yeelay hawo haddii gasho si fiican uma karaayo. Marka insha Allah waxaan soo gelinayaa boxi, waxaan u heli karo ayaan soo gelgelinaa insha Allah. Waa kaas asxaabay, labada geesba waan kasoo geliyey, maasha Allah. Walaalahayga oo ujeedaan, markaasaan horey kugu sheegay, 15 daqiiqo ayaan ka maqnaanaa, isku soo laabaneynaa. 15 daqiiqo kadib waa ikana, am back. Maxay ahayd, haddana waan gedinaya insha Allah. Ujeediin, kor markuu saan uga qalalo waxay ku tusaysaa inuu ka karay hoos dhan. Marka inuu ka gubanin waad gedinaysaa. Waan gedinaya insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Waa soo gediyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas dahabiga ayuu kusoo baxay asxaabey. Haddana waan daboolayaa, 15 daqiiqa kala siinayaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa markuu si fiican usoo karo. Halila socdo biidnillaah. Waa kasoo dejiyey asxaabteyda. Total 15, 15, 30 daqiiqo ayaan ku kariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Doolshadii saasay kusoo baxday quruxda badan, ayada dhan dahabiga ah, nuurka hoosna waa idinka tusayaa. Waa goldish, kaaliska arag, dahab aan inaba caadi ahayn. Macaankeeda iyo carafteeda ani la garan karo, soo tijaabiya idin dhihi lahaa insha Allah. Walaaleyga sharafta leh, saasay kusoo baxday doolshada ovenka. Tanaa kasii qurux badan, kanaa kasii macaan. Insha Allah soo tijaabiya asxaabteyda. Korka waxaan uga daadin doonaa malab, maadaamaan sokorta ku yareeyay. Waana ugu talgalay inaan malab korka uga shubo, maxaa yeelay sokorta hadaa ku badin lahaa, malabka kor shuban foolxumay noqon lahayd, dhadhanna ma lahan lahayn, waxa dhan sokor isla noqon lahayn. Marka waa kaasa hadda malabka hadaa ku shubtid, maasha Allah, hadhowda dhadhan wanaagsan ayuu u yeelayaa. Qofkii aan malab jeclayn wuu iska dhaafi karaa, muhiim ma aha inaa malab ku shubtid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddana aan jarano keega insha Allah. Waxaan rajeynayaa gudaha inuu si fiican uga karay. Halay la socdo walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda, saasuu kusoo baxay quruxda badan. Gudahan wuu ka koray, wuu ka karay, sponge sponge waaye. Maasha Allah, maasha Allah, sida la rabi waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen videoga. Walaalahayga, aada iyo aada u mahadsantihiin inta ila socotay, waqtigiina isiiseen, aada idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, doolshadii saasay kusoo baxday, qurux, kor ilaa hoos dahabi, caaraf macaankeedan insha Allah markaa cunaa dareem doonaa. Marka asxaabay, like-taa naga baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Subscribe-ka noo saara, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Insha Allah ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Maasha Allah, waa taasaa gudaheeda, kaale iska arag, ayada dhan sponge waaye, macaan, kor iyo hoos waa dahabi. Marka insha Allah like-taa naga baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Hadda waa haddaa ka heshiin insha Allah. Asxaabteeda qurux badan, waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Waxyaaba badan way soo socdaan, stay tuned, gambaleelka on ka dhigo, saan waxaa usoo dhigaa daawadahayga ugu horeeya aad u noqotiin. Aada iyo aada u mahadsantiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan doolshadan oo aadka u fudud oo aadka u mac. Intaan video kale ku kulmeynana waa idinkasii tagaya sidaas iyo waxaa idinkaga sii tagaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.